Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa goob qurux badan oo ah goobaha ugu quruxda badan magaalada Beledweyne ee loo dalxiis tago. Waxaan taagannahay webiga Shabeelle, bartamihiisaan dhex taagannahay. Saa ujeediin, goormaa kugu dambeysay inaa aragtid webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne? Hadda webiga wuxuu wadaa biyo xoogan ayuu wadaa, midowgiisa xitee waxaa waa calowa, saa ujeediin. Marka asxaabta nagu xiran channelka Cabdicasiis waxaa la tusayaa xaaladda magaalada Beledweyne iyo webiga siduu magaalada u dhex maro iyo webiga biyaha ayuu wada ayaan tusaynaa. Dad badan oo aqaanin ayaa dhici karto. Haddaa tahay markii kugu horreysay oo aragtid muuqaalka Beledweyne iyo webiga Shabeelle, waxaan kaa codsanaynaa inaan noo subscribe muuqaalka, like-na noo saartid, saan u helnaa asxaab fara badan. Waxaan taagannahay bartamaha webiga Shabeelle. Webigan wuxuu magaalada u dhex maraa sidii st ayuu magaalada u dhex maraa, wuxuuna ka imaadaa biyaha inta badan dalka Etoobiya ay ka imaadaan. Hadda webiga waa buuxaa, biyo xoogan ayuu wadaa. Geedkan hadda ku yaala waa geedka xamur ayaa la dhahaa. Geedka xamurka waa geedaha hadda iga dambeeya ujeediina waa baartii magaalada Beledweyne ee caanka ku aheyd. Waxaa waa baarta ujeedina hadda iga dambeyso. Geedahaas kaloo meesha ku yaalan waa geedihii cambaha. Marka maanta waa ka duwan tahay muuqaaladii kale oo nii soo gudbin jirnay. Waa muuqaal xasaasi ah, waa muuqaal qurux badan. Waxaa ila jooga mid ka mid a asxaabta, insha Allah asigana wuu nala hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaa agteyda taagan saaxiibkay Aadan. Maanta ayaan kusoo dhaweynaa sidoo asxaabteyna, taageerayaashayna oo ula hadlo. Aadan, kusoo dhawaaw YouTube-ka Cabdicasiis. Waxaan jeclahay markii kugu horreysay inaad tahay aan YouTube-ka aad la hadli doonto asxaabta ku xiran ee faraha badan. Marka kusoo dhawaaw. Waxaan maanta isku aragnay oon dhex joognaa, booqanay bartamaha magaalada Beledweyne, hubiga Shabeelle. Marka Aadanaa noo dhammaystiri doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhawaa walaalkay Cabdicasiis saa u sheegtaybo. Ani horta waxaa ka mid ahay dhalinyarada magaalada Beledweyne ee ku xiran channelka Cabdicasiis Mudey. Inta ku xiranna waxaa leeyahay ninkan walaalkay Cabdicasiis waa dhalinyarada magaalada Beledweyne ka mid a, waana dhalinyarada ugu dhaqdhaqaaqa hore magaalada Beledweyne. Marka waxaa leeyahay inaa hor u riixdaan dadka aan ka mid ahayn ku xirnayn kanaalkaasna. Waxaa leenahay channelkaasna kusoo xiratiin saa ugala socotaan warar xaqiiqo ah iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa nin samafalo ah. Marka waxaad ka codsanaya insha Allah inaa subscribe badan u saartaan, like-ta u saartaan. Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay hormuudda dhalinyarada ah magaalada Beledweyne. Marka waxaad ka codsanaya insha Allah inaa subscribe u saartaan.
Kadib waa badi doonaa insha Allah. Waxaan markii ugu horreysay nagala soo hadalnay magaalada Beledweyne, waxyaabo kalena waa na tusi doonaa, muuqaalka ayaa ka daawan doontiin. Hore waxaana hore u arkinaa, hore maanta na tusi doonaa oo la yaab leh oo dhammaystira muuqaalka dhammayso, naguna soo biir YouTube-ka channelkana, subscribe noo saar marka ugu horreyso. Daa tahay daawado nagu cusub, waad ku mahadsan tahay la socodkayna iyo daawashadayna marka ugu horreyso, aadaana kaaga mahad celinaynaa. Mar walba waxaan u baahnaa taageeranimadaada. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.